Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin, ayaa wuxuu ka soo degay gegida dayuuradaha Heathrow Airport ee magaalada London. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa si mug iyo miisaan leh ugu soo dhoweeyey wafdigaasi ballaadhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Caawa waxaa farxad weyn oo ah, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiya UK, guddiyada iyo taageerayaashaba, in ay aad iyo aad farxad weyn noogu tahay caawa inaannu halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin, Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe, iyo siyaasiga weyn Axmed Muumin Seed oo noogu yimi UK xisbiga Kulmiye dardergelin, wacyigelin iyo howlihii xisbiga u yaalay, maadaama doorashadii ay fooda nagu soo hayso.
Aniga iyo tiimka shaqaalaha safaaradda iyo jaaliyadda guud ee Somaliland iyo xisbiga Kulmiye memberskiisa dhammaantii sharaf ayay noo tahay inaanu guddiga wafdigan uu Maxamed Kaahin, Mujaahid Maxamed Kaahin hogaaminayo ee dalkii hooye nooga yimid aanu halkan ku soo dhoweyno. Mar walba farxad bay noo tahay ina wafdi caynkan oo kale ah oo heer qaran uu dalka noogu yimaado. Marka aad iyo aad u soo dhowaada.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Caliweyd. Waxaannu joognaa Heathrow. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa halkan wafdigii Kulmiye ee uu hoggaaminayey guddoomiyaha koowaad Maxamed Kaahin Axmed, Muumin Seed iyo Jaamac Shabeel, guddoomiyihii golaha dhexe ayaannu ku soo dhoweynaynaa. Welcome, ku soo dhowaada UK. Waxaannu ka soconnaa annagu Bristol.
Wafdida Kulmiye ee ka timi waddankii uu hogaaminayo Mujaahid Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe ee Kulmiye, Jaamac Shabeel, iyo Brofesor Axmed Muumin Seed, waxaanu leenahay ku soo dhowaada golaha. Halkan waxaa tuban Kulmiye, guddidii fulinta, guddidii mustambeedka, dhammaan guddidii fulinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Cali Maxamuud Jaac Suldaan Maxamuud Cali Shire, waxaan soo dhoweynaya wafdiga uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo odayaasha la socda sharafta badan. Maxamed, waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waddanku waa waddankiini, dalku waa dalkiini, dadka halka jooga waa xisbiga Kulmiye. Annaguna waxaanu nahay odayaasha iyo salaadiintii reer Somaliland ee habeen iyo maalin soo jeeday. Ilahay idankiina waxaan rajaynaya doorashada soo socota inuu ku guulaysto guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Muuse Biixi. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maanta aad baan u faraxsannahay, anigoo ah guddida fulinta ee UK Kulmiye, magacayguna yahay Caasho Ayban. Halkan waxaan ku soo dhoweynay musharax guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin, Jaamac Shabeel iyo Muumin Seed, oonu leenahay welcome, annagoo taageerayaashii iyo qoladii iyo xusbiga, garabyadii xusbiga oo dhan aan idinka maqnayn, iyo reer Somaliland oo dhan waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa maanta xubnaha culculus ee nooga yimi waddankii, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel, xubin aad iyo aad maanta inoogu qaaliya Axmed Muumin Seed, oo maanta UK maanta isagoo Kulmiyaha inoogu soo horreeyay first time.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay mabruuq, mabruuq. Halkan London waa goobtii labaad ee siyaasadda xisbiga Kulmiye laga hagayey. Socodkan aad maanta noogu timaadeenna waxaan filayaa inuu yahay socodkii ugu weynaa ama ugu dambeeyey. Waa mid xoog loo eegayey, waa mid la sugayey. Soo dhowaada.
Waa marka ugu horraysa waan u mahadnaqayaa sida ballaadhana halkan naloogu soo dhoweeyey iyo shucuurta iyo qarannimada iyo xusbinimada intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. De kolle annagu hadda waannu nimi guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee UK degan iyo guud gaar ahaan xusbiga Kulmiye intaba. Wafdigan aniga iyo xubnaha wafdiga eh aanu wada soconnay, Jaamac Shabeel Jaamac Ismaaciil oo ah guddoomiyaha golaha dhexe xusbiga, Axmed Muumin Seed waa xubin guddiga fulinta xusbiga ka tirsan, waana mas-uuliyiinta mustambeedka xusbiga Kulmiye. Iyagaa ninkaan idiin soconnay waan iswaraysanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida diiran ee wanaagsan ee loola soo dhoweeyey, hadday safiirka tahay, hadday guddoomiyaha xisbiga ee UK tahay, hadday madaxa TV-ga qaranka tahay, hadday Ummadda faraha badan ee sharafta leh halkan joogta ay tahay dhammaantood, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiicane ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayr. Annaguna waddan nabad qaba, hawl wanaagsani ka socoto, rajadu aad u wanaagsan tahay baanu ka nimi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle runtii si nabadgelyaa nagu soo gaarsiiyey waddanka UK. Mar labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga UK, safiirka UK ee Somaliland oo halkan u fadhida, Marwaayaan, oo runtii ah xubin iyadna aad firfircoon. Runtii aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta iyo milgaha aad nagu maamusteen oo runtii aad wakhti badan aad taagnaydeen. Waa run oo anigu waa markii labaad aan imaado, laakiin markii hore anoo Waddani aan imiday, maantana anoo Kulmiye aan imiday. Taasina waxay ka turjumaysaa uun de Somaliland waa dal dimuqraadi hore u socda, inuu qofku mar walba afkaartiisa halka uu isagu muxuu tahay dan moodo inuu insha Allah ka howlgalo.
Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.